Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka ka jarmaaday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisa ay gaadheen magaalada Qolujeed, iyagoo halkaasi wakhti kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi. Intaasi kadib wafdigu waxay u jihaysteen degmada Boon ee gobolka Awdal, waxaana wafdigu markii ay gaadheen halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada iyo mas-uuliyiinta degmada. Gudoomiyaha ayaa intii uu joogay degmada Boon waxa uu booqday dugsiga sare ee degmada, cusbitaalka degmada iyo weliba jaamacadda degmada ee Boon University. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu dhir ku beeray jaamacadda Boon University. Ugu dambeynna gudoomiyuhu waxa uu agab ciyaareed ku wareejiyey bahda ciyaaraha ee degmada Boon. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boon Cabdi Jaamac Barkhadle, gudoomiyaha jaamacadda Boon University Cilmi Axmed Wacays iyo Cabdi Bashiir Rabiile oo ku hadlayey afka bahda ciyaaraha ee degmada.
Mudane guddoomiye, kusoo dhawow jaamacaddii Boon University, Boon, degmada Boon kusoo dhawow, degmadaadii kusoo dhawow. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Annagu xusbi kastoo marka xusbiyadu qaranku ay yimaadaan dee olole kuma jiree, waanu soo dhaweynaynaa, waana dadka yagii. Marka waxaan baahiyo kale oonu kaaga warranaa ma jirtay, wixii jiray waanu kula wadaagnay. Fariintaana dee waa halkay ku habboon tahay baad gaadhsiin.
Waa noo sharaf inuu nagu soo buuqdo guddoomiye ka mid ah guddoomiyayaasha axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Waraabe. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow degmadii Boon, kusoo dhawow cambaskii jaamacadda Boon. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad noogu soo booqato ood noogu timaado xaruntii ugu sarreysay muasasaadka tacliimiga ah ee gobolka Salal, oo ah jaamacaddii u horreysay laga aasaasay degmada Boon, isla markaana ah jaamacaddii ugu horreysay ee laga hirgeliyey gobolka Salal. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Boon, kusoo dhawaada jaamacaddii degmada Boon.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Mar labaad waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Boon iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Anigoo ku hadlaya afka bahda isboortiga ama dhalinyarta isboortiga, waxaan runtii aada u jeclahay in aan mahad celin aada u wanaagsan aan uga mahad celinno guddoomiyaha agabka isboortiga ee qiimaha leh oo ina soo gaadhsiiyey. Kolley waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee xisbi gacantiisa nagu soo gaadhsiiyey agab isboorti. Guddoomiye, ma ilaawi doono abaalkaa weyn, waana kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan aada kaaga mahad celinaynaa safarkaa dheer eed noo soo martay. Kolley injineerku waxuu aada u jecel yahay dhallinyarta inuu la fadhiisto, uu la sheekaysto, uu ka firfircoon yahay guddoomiyeyaasha kale. Taana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka xuso ururka dhallinyarta Boon oo magaciisu yahay Boon Development Society, oo runtii aada uga han weyn in ay kaa guddoomaan agabka sportiga. Aad baanad ugu mahadsan tahay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ugu dambeyn ka hadlay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay dadkii maanta noo fekeray socdaalkan oo ka mid yahay Doctor Idriis iyo guddidiyada gobolka Awdal ayaa nagu dhiirigeliyey inaanu bal Boon oo khayr ka socdo inaan soo siyaarino. Waa mahadsantihiin, waananu aragnay, waanu soo aragnay idinkoo dhistay cisbitaalkii, jaamicaddii, 300 oo geed. Xagan barigo geedka waa la jaraa, Wax beera ma arage. Marka horta tusaale fiican baa uti qaranka reer Somaliland. Horan waa u haydeenoo iskaa u qabsada halkan bay ka bilaabantay. Ilahayna wuxuu yidhi, "God helps those who help themselves." Ilaahay ciddii iscaawiso Ilaah caaway. Annaguna waxaan idin leenahay, tusaale fiican baa tihiin. Nabadda aynu haysanina ku dadaala, iyaana Ilaahay ku abaaldarin. Marka Ilahay amni ku siiyey, inaan shukri badnaa weeye, inaynu fidmo kicino maaha. Maanta waad og tihiin dalkeena inta jaamacado ka samaysan. Anuu 65-kan ka baxay iskuulka Boorame, aniga Riyaalayaa isku ahayn iskuul secondarygii. Markay Camudi naga buuxsaneen meesha la yidhaaho Sheekh, waxaa markaa la furay laba iskuul oo Antag mid la yidhaha iyo mid la yidhaha Banaadir ayaa la furay. Annagoo xiisahaasna wada Xamartaas ayaan anagu Xamar doonan inaan ka qayb galno. Xamar markaa secondary ma lahayn, Talyaanigu meesha xog kamuu qaban, laakiin anagu foundation, laba foundation fiican baan waxaan lahayn, education foundation iyo administration foundation baan lahayn. Waa labada imaka Kenya ilaa hadda ay ku mididay ilaa labada waqti gacaanka baabiyey. Markuu iskuuladeeni boarding ka xidhay, macallimiintii oo dhan bedelay, Ilaah u naxariistay Xaaji Basbaas ayaa wuxuu yidhi, waxaan u tegey Axmed Salaan Dafle: "Axmedow, de sidee weydin iskuulladiisa waqooyi waa soo xidhaysaane?" Wax kale maaha, wuxuu yidhi, 20 sana kala horeyna koonfuro waa la soo gaarsiinayaa. Maanta iyagaa 30 sano inaga horeeya. Dowladnimadeenu geynay ay ka faa'idaystay. Intii marka aynagu soo noqonnay, waynaga dee maanta magaalo aan jaamacad lahayn maanta ma jirto. Insha Allah waxaan ku dari doonaa jaamacadaha technical schools, iskuuladii farsamada. Maalintan Soomaaliya ku tusay ilaa lix baynu lahayn, maanta ma jiro. Maanta wixii farsamo ah waxay noo qabtaa dadkii nagu soo qaxay, Yamantii, Bangladesh, Suuriya noo qabta. Wax blobs ka xidhan ma lihin. Insha Allahu tacala waxaynu badeynaa inaan ardaydeena annaga ciid ahaan 75% waxaan doonaynaa inuu u diyaar gareyno vacation schools, 25 net direct u galaan jaamacada. Tacliinta hadda wadna waxay ahaa horizontal education si dadka, laakiin vertical education imika caynkaa nahay. Haddana ardaydeenu markay tagaan Xamartaas dee lacagta lagu cuno iyo dibadahaba wankay galaan. Waa very genius waxay nahay society. Dadkeen dad maxkimo wey. Waana idhaa, waxaan ku idhahaa PhD ga haysta ee reer Soomaaliya, islaanteena hilibka iibisaa ka caqli badan. Ilaahay caqli Ilaahay ku siiyey, Ilaahay caqli ku siiyey ayaa ka weyn magda professionka. Marka dhakhtarada profession wey, laakiin waxaa wax kala soo caqliga Ilaahay bixiyey, wallahi inaa ka caqli wanaagsan. Islaantiina waxay ka xishootay inay kuwaas ka xisho. Maanta waxa weeye, horta annagu haddaan nahay xusbiyada tartamaya, waxaan ku tartanaa waxaasaanu qaban doonaa. Dowladda waxay ku tartantaa waxaasaan qabtay. Insha Allah waan soo bandhigaynaa waxaan qaban doono. Dayrkaa muxuu ahaa isbitaalkana ka qadi mayno. Waxaa naganayaa xusbi faqiir baa lanayahayo ya wasiire naguma jiraan horas ka soo shaqaystay iyo barasaabyaal iyo speaker wax naguma jiraane. New generation of leadership baanu keenaynaa, ma ogtahay? Recycling ma sameynayno. Jaamacaddana horta anagu waxaan had iyo goor ardaydaanu siinaa scholarship. Horta saddex arday oo ah kuwa aad arkayin inay ku adag tahay, saddexda annagaa la wareegina hadaa la yidhaha haystoo noo soo qori doona insha Allah. Maanta waxay ogtihiin bal nabsiga ina hayaan idiin sheegayahay. Etoobiya oo aynu col ahaan jirnay dee isku haysanay house and reserve area, waxay nooga yimaada cilmi bay nooga yimaadaan jaamacadihii oo dhan. Imka ninkaas waxa waa reer Ethiopia. Can you come, please? Come, can you hear me?
Thank you for coming. This is your home.
Yes.
Yeah.
Thank you.
Maynu haynaa wadaweyn macalin ah ya qori bay noo soo sitaan, nabadayna ku duulisaay. Horta intaasay noo kala jiraan. Wuxuu igu yidhi Xasan Cabdi Xasan bo Ilah naxariistay, markaan Xamar ka soo qaxay ilaa iyo Jigjiga 45 maalin baan soo dhaxay buu yidhi. Markaan Jigjiga soo gaadhay ilaa markaan soo gaadhay reerkayagiina ya nus saacan ku soo gaadhay biyo udubkeegii. De markaa 60kii baynu qaldanay, ogaada. Iminka MAU da ay ka qaylinayaan waa danteena. Ori Ethiopia Somaliland waa intertwined, waa isdhex gale. In colaad waxay ku dhamaatay soo kilkii shanaad lagama dhigin dowlad. In waan wax ku haysanaa raggayna u dhintay, bal raggayna u dhintay reer Somaliland gobol maynu ku haysanaa, degmo maynu ku haysanaa? Waxaan ku yidhi Muslim baan ku yidhi 2006kii saddex gobol bixi baan ku yidhi. Waa 2006, waa wasiir khaarijihii gobol ah galbeedka ah oo mida ujeeda Gadabursigii iyo Ceshihii iyo laba golo oo Isaaq ah. Igu celi buy, waan ugu celi. Wuxuu igu yidhi, "Faysalo, Cabdilaahi Yuusuf markuu soo maraba wuxuu yidhaha, 'Master Minister, I want to remind you Somalis killer is a Darod killer.' Adna waa maanta igu ka horeysa qof yidhaahaa war 60% xaggaas aanu degnaa baan ku yidhi, waxa Xamar nageeyeyba inaa hoose ahayd. Horta taasna maanta waxay ogaataan inaynu dadkani intiina udhexaysa intaanu ahayd kala maarmi mayno. 120 milyan bay marayaan oo dee boqol haddee muslimiin doonay 6% baa muslima. Halkaa MU insha Allahu tacaala waa scratch my back, I will scratch your back. Dhabarka iyo xaqana waan ku xoqayahay way ogtahay. Iyaguna bed bay u baahan yahay asas, innagana waxaan u baahnay market iyo dee ictiraaf. Gaalada waxay noqon jirta markaana ictiraafa Ingiriisku, "We need Africans first move, African first move." Horta Afrikaanku ka horeeya. I hope that Ethiopia will be the first African move and I will recognize us by the time we sign the agreement, insha Allahu tacaala. Marka saasaynu wada faa'iidsanaynaa. Adduunku wuu ka baxay confrontation, waa cooperation, waa globalization wey. Marka taasna waynu adkaysanaynaa. Geedkiina waa anagaa dee beeray, insha Allahu tacaala khayr bay inoo noqon doontaa. Khayrkaasoo dhan waxbaanu ka qaadanaa ilaa garoonka.